Hodan Cigaal.
Waxaa xaqiiq ah in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay u jahaysteen hanaanka waxbarasho oo casri ah oo lagu kalsoonaan karo, ayna ka markhaanti kaceen aqoon-yahano ku nool gobolka Minnesota oo ehel u ah waxbarashada casriga ah. Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay barashada kombiyuutarka, gaar ahaan macluumaadka tiknolojiyadda iyo kaydinta xogta kombiyuutarka, ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Milestone Community Development iyo jaamacadda North Central, iyadoo ay maalgelisay waaxda shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Minnesota iyo degmada Ramsey County. Waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Excited to be here. I was just looking down at the folks who have been here, the legislators.
Agaasimaha hay-adda Milestone Community Development, Maxamed Amiin Kahin, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo guulaha laga dhaxlo, isaga oo bogaadiyey cid kasta oo ka caawisay sidii dadkeena looga saari lahaa aqoon la-aanta.
Programkaan run garayno waxaa la dhahaa Milestone Tech Program. Waa program focus garaynaya technologyga ee dhalinyarta ee communitygeena. Technologyga aad buu uga dambeeyey 3dii sano hore. Haddana maantana dee arday badan baa jaamacadda ka baxaysa. Programkan stateka fund gareeyey, annagoo la kaashanay countyga oo kala shaqeynay iyo jaamacadda, saddexdanaasaa suurtagelinay. Marka dhalinyartii badan oo dee arrintanna ay motivate garaysay oo kor u qaaday, oo maanta jaamacadaha dhan marka la fiiriyo Somali communityga yaa ugu badan ardayda technologyga barta. Taasina waa wax aan aada ugu faraxsannahay in aanu niyadda dhalinyarta kor u kicino, inaa tababarada iyo wadooyinka fiican aanu tusno. Dhalinyar badanoo maanta ka qalin jabisa halkan aad bay u faraxsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin in ay shaqo raadsadaan oo ay ka shaqayn karaan Medtronic ama ay ka shaqayn karaan United Healthcare oo kambaniyada 500 Fortune company ah. Dhalinyartan kuwii ku horreeyey, dhalinyar saad ay u qalin jabisay, hadda maanta waxay ka shaqaysaa Medtronic oo ah the company 500 Fortune company, United Healthcare and tax system company la dhaho. Marka kambaniyadaas dhan baa qaatay oon xidhiir fiican la leenahay.
Xildhibaan Sadri iyo xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan labaduba xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa u hambalyeeyey dhalinyarada ka qalin jabisay jaamacadda North Central.
Ka faa'iidaysta, opportunity badanaa jirto. Dhallinyaradiina waxaan igula talin lahaa, annagoo kale waa noqon kartaan, dhaqaatiiraa noqon kartaan, waxaa rabtaana noqon kartaan, maskaxdiina aa gelisaan, laakiin fursad fiicana haysataan, ka faa'iidaysta. Programka waa program fiican. Intaasaan igula
I don't have much more to add than what Rep. Hussein said. We spent a lot of resources last legislative cycle investing in a way that we can ensure that young people like you have opportunities in the state of Minnesota.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay fursaddan ay u keentay hay-adda Milestone Community Development iyo eheladooda oo dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi:
Magacayga waa Yaxya. Waxaan aad u faraxsanahay inaan classkii koowaad noqday. Professor Miller oo noo shaqeeyey oo si fiican uu noo baray classkii, aad u faraxsanahay.
Magacayga waa Maxamed Xasan. Maanta waa faraxsan yahay, waa qaada shahaadada computer technology. I want to thank my parents and my teachers.
Magacayga waxa weeyaan Faadimo Maxamed. Maanta waxaa ka soo qayb galay programka Milestone Ceremony ee labadeyda walaala ka qalin jabiyeen. Waxaa rajayni doonaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay caawiyaan se communitygeena dad badan si horumar oo gaaraan.
Agaasimaha waaxda kuliyadda ganacsiga iyo teknolojiyadda jaamacadda North Central, Colin Miller, ayaa wax lagu faana ku tilmaamay intaasoo arday ee ka qalin jabisay kuliyadiisa.
This has been a wonderful day today. Today we have graduated our third cohort of the Milestone Community Development students. We had about 23 students in this class, and they had two sessions, one in information technology and the other in data analytics. And so we are excited about these students, and they did a very, very well job.
Tababarkan oo socday 8 cisho, islamarkaasna ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu noqonayaa mid wax ka bedela aragtida laga haysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.